Cadaaladda waxaa ku nool wixii Alla abuuray oo dhan. Marka haddii cadaalad la waayo, dhismo ma jiro. Xayawaanka dibadda ee duurjoogtaan cadaaladda ka maarmin, kuwaynu gacanta ku haynaabaan ka maarmin, innagaan ka maarmin. Halkaa waxaa ku qoran xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Maanta labadaynu u baahanay miyaanay labada ahayn cadaalad iyo daryeel? Waxaynu u oomanahay cadaalad iyo daryeel. Haddii labadaa la waayo, waa boob iyo dhac iyo wixii la weeyaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: icdiluu walaa binafsikum, naftaadana ahaatee cadaalad same baa layidhi. Oo waxaad naftaada cadaalad maxaad ugu samaynaysaa? Haddaad cid dulmido, waa inaad qirataa inaad dulmigii samaysay. Marka laba oon baa jira, laba haraad baa jira. Labadaa waxaa lagaga baxaa, mid waa ka aynu biyaha kaga baxno, waa ka fudud. Ka kale waxaa lagaga baxaa cadaaladda. Cadaaladduna daryeel bay u baahan tahay. Labadiibaa dusheena ku qoran. Sidaasaynu ku nahay taageerayaashii xisbiga UCID. Ilaa Aw Barkhad leh, Qoolbuula leh, dooxooyinkan Meegaakiya Wowbaa leh, Celiyo, Hargeysa, Qool Caday, Salaxley, Ina Guuxaa. Haddaynu nahay bulshadii intaa degisay, waxaynu maanta taageero u muujinaynaa xisbiga UCID. Taageeradu maanta maaha, horeba aasaasayaalkii baynu nahay. Waxa weeye wax waliba waxay u baahan yihiin mar walba in haddana dib loo dhaqdhaqaajiyo.
Si wanaagsan baa uga soo qayb gasheen, si wanaagsan baa usoo muujiseen nidaamka. Ayaan iyo cawaan leenahay aadanow hiba baan yidhi, ayaan iyo cawo ayaan leenahay aadanow hibo. Saa ka mid uga nasiib badan madaxweynenimada Faysal halkan ka joogo, wallaahi inaan u muuqan, sababtoo waayo waa siyaasi. Ayaan iyo cawaan leenahay aadanow hibo. Nin uga nasiib roonay saaka ma muuqdo. Ka maanta hogaaminaya waa siyaasi, waa siyaasi ku fog, wuu gaboobay, taanina wuu soo waday. Ka quree labeeya waa inanka inoo fadhiya maanta halkan. Xisbiga UCID hore aan u ahayn, dibna waa u ahaanayna haddii cimri nagu simo. Kolba geesu guuri mayna inagu, dabeecadeennana maaha. UCID baynu nahay, saqiirow kabiir iskuna ogaanaynaa. Ballankeennuna kaasuu ahaa, horena wuu ahaa, dibna wuu ahaanaya haddii Alla yidhaah.
Waxaa intaa ii raaca xusbigan daryeelka iyo cadaaladdu. Cadaaladda iyo daryeelku horaynu u lahayn, xusbigeennii buu ahaa, intii uu jirayba waynu taageersanay. Maantana waa isagii. Xusbigan anu waxaan qabaa Faysal wuu soo sameeyey oo uu ku soo dhibtooduna ma inagama leh, xusbiga ummaddanaa leh ama beeshanaa leh. Ninku markuu wax keeno ee uu isagu ku soo dhibtoodana, waxaa loo baahan yahay in la raaco lagu taageero. Xusbigu halka uu ka nugul yahay waa halkeenna, waa shacabka aynu ka mid nahay ayuu ka nugul yahay. Waxaan leeyahay wixii lagu ballama ha la dhameeyo. Waan xusbigani magaceennu ku fadhiyaa, innagaa leh. Bini aadamku wuxuu doonayaa baynu doonaynaa inaynu ka talinno oo aynu ka qayb galno dowladda markeenna gacanta ku qabanaa baynu doonaynaa. Yaynaan doonayn innaga oo ah kuwa ugu cadaalad roon reer Somaliland, innaga oo ah Kuwa aan iska qaadanayn, innaga oo ah kuwa aan yacni ku gaboodfalaynin ummadda, oo aan hubo aynu inagu ka cadaalad roonnay reer Sheekh Isxaaqa kale iyo reer Somalilandba.
Kabacdi anigu uma kicin hadal badan, waayo rag waa badan oo iga waaweyn baa jooga, rag badan baa dhameeyey hadalka. Hadalkuna waxba laguma intiisa yar iyo intiisa badan, intiisa yar baa qiimo badan. Laakiin anigu waxaan u kacay, horta waxaynu nahay xisbi aada u ballaadhan oo aan ku koobnayn gobolkan iyo degmadan aynu ka sheekaynayna imaka. Xisbigu waa xisbi ilaa bari guntii ilaa mini galbeed guntii laga yaqaano oo cadaaladiisa iyo wanaaggiisa iyo aad loo yaqaano. Waxa yaqaano ee kale dhallinyarta aqoonta leh iyo waxa aad iyo aad u qiimeeyaan himiladiisa iyo rabitaanka uu Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo bandhigo dadka oo ku salaysan mar walba cadaalad iyo dhisnaan. Markaas sidaa awgeed waxaa dadkeena waxaan ku salaamay. Markaas sidaa awgeed waxaan leeyay si fiican oo hufan inaynu xisbiga uga wada qayb galno, ilaa dumar, carruur, odayaal, cuqaal, waxgarad, aynu si fiican isu garab taagno iyuun baynu meeshan isugu nimi.
Xisbigeenna Cadaaladda iyo Daryeelku ma aha xisbi qabyaaladeed, waa xisbi horumarineed. Xisbigaasi wuxuu hayaa qorshe dheer oo ah 50 sano strategic plan wax la yidhaha. Qorshahaasi wuxuu taabanayaa dhammaan adeegyada horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha bulshada. Waxaa la yidhi waxaa horumari karta bulsho caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabtaa horumar gaari karta, bulsho caafimaad qabtaa dhaqaalaheedu kor u kici karaa. Xisbigii gaadhsiinayey waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminaya Mudane Faysal Cali Waraabe. Taasaanu ku garab taaganay. Qorshahaasi waa qorshe 50 year strategic plan ah, waa qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha oo ah GDP growth transformation plan baa la yidhaha. Waxaanu leenahay maanta waa in xisbi kasta uu keenaa wixii ku tartamayey. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waanu keennay, waa qorshaha 50 sano u soconaya. Waayo qorshe yar oo la dhiga 2 sano iyo 3 sano waxba ma aha. Waa inaad bulshadaadan maanta biyo la'aanta, caafimaad maanta intuba ay u leecanayaan, waa inay helaan qorsho dhan walba taabanaya oo biyihii wax loo dhigaa, beerihii wax loo dhigaa, caafimaadkii wax loo dhigaa, si aan maanta aanay u dhicin sida nimanka xukuumaddu ay ururinayso lacagta ay dadka jeebadeedii wax ka ururinayso. Waa inaanay taasi dhicin. Waa in wasaarad kasta qorshaheeda u yaallaa uu ahaadaa kayd oo caafimaadkii balaan uu yaallaa. Taasaanu annagu samaynaynaa si aanay taasi u dhicin.
Ee yar buurbuuran ayuunbuu hadallada siiya dadka reer miyiga ah. Waxaan filayaa inaanay cidba u arkin. Marka hore waxaan horta idiin sheegayaa bushaaro wanaagsan baa horta idiin sheegayaa. Bushaaradaasi waxa weeye, habeen dhowey jimcihii imaka ayaa riyooda, manaan baa ii yimid anigoo salaataleyl tukaday oo furaashkaygii iska jiifa ayaa Ilaahay samada wax iiga sheegay. Waxaa la yidhi madaxweynenimada Somaliland ee maanta Faysal Cali Waraabe ku guulaysanaya. Waxaa la yidhi codadkii la tiriyey 80% buu Faysal Cali Waraabe helaa, saasuu madaxtooyadu ka helaa. Taa horta waa bushaaro wanaagsan. Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, cadaaladdana Ilaahay haynagu sugo. Intaasi waa bushaarada Ilaahay dee uu ii sheegay, waan idiin sheegay, dee Allah haynoo aqbalo. Ta kale waxa weeye, dadka iga reer miyiga waxaanu iska nahay, ma garanaysaa, xoola raacato. Ninka Faysal Cali Waraabe dee waa guddoomiyaha xusbiga Cili, saddex goor oo hore ayaanu dooranay, maantana isagun baanu taagana horta. Maantana ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqotee, xusbiga Cidin baan anagu taaganahay haddii xagga Rabbi laga helo. Waxaan leeyahay Ninka Malow Yaasiin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninka ummadda soo dhex geliya weeye. Isma waxa weeye ima yaqaano dee aniga laba walaala hortana kala dhalay, laba walaalaana kala dhalay, waa Cilmi Askar iyo Yaasiin Askar. Dee Malowga muu cid u qabaay, aniga cidba ima qabo. Malow daadaa ummadda soo dhex geliye. Faysal oo hadduu kolba xusbi ku cararo, waa hungurigaa weyn aylaha naxariista aabihiiba wuu lahayo, wuu ka raganimo badnaaye. Ee dhede dee hala yaabin.
Intaa dadkii inaga ka horreeyey oo dhammi sheegeen, waxaa lagu helayaa idinkoo u diyaargarooba wakhtiga soo socdaee kaadharhka la bixinayo, weliba 5ta maalimood ee ugu horraysa inaad ku qaadataan oo aad safafka ku buuxisaan haddii alla yidhaahdo. Waana jaanis aannu ku soo aragnay gobolladii aannu tagnay, Saaxil iyo Awdal. 5taa maalimood ee ugu horraysa haddaad ku qaadan weydaan kaadharhkiinna, cidhiidhi iyo goobahoo idinka durka iyo wakhtigaoo idinku yaraada ayay noqonaysaa. Sida aawadeed, maadaama aynu doonayno inaynu soo saarno guddoomiyaha xisbiga, kaadharhka waa inaad ku qaataan 5ta maalmood oo ugu horraysa oo aydan sugin 14ka maalmoodoo dambe. Waxaan ku darayaa oo kale, innagu Muuse Biixi miyaynu nahay? Cabdiraxmaan Cirrana miyaynu nahay? Waxaynu isku ognay Faysal Cali Waraabe.
Cabdi cid nagama maqna. Allaya maantay caddaatay, ma hadhin hadal lays yidhaah, ma hadhin maanta, ma hadhin. Kol haddii lagu dhan yahay halkaa Baha Cabdi aan cidi ka maqnayn, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Oy xusbigii u taageerayaan, ooy musharaxii baarlamaanka ee Cabdinaasir taageeradiisii carabka odayaashii ugu waaweynaa ku wada dhufteen iyo u codayntii Faysal, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan idin leeyahay hooyo, hooyooyin baan idiinahay, badhna ayay baan u ahay. Rooblaan taagnahay, Rooblana waa wowgiin. Waxaan leeyahay dalkeenna nin lagu aamini karo oo hoggaamin kara oo maanta xusbiyada ka sharaxani waa ayo.
Calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh iyo madaxda xisbiga ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale ee goobta fadhida, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee runtii u soo ajiibteen invitationkii iyo sida qiiraha leh eed uga soo qayb gasheen maanta xafladdan iyo aad u soo camirteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad. Runtii waxaynu ku jirnaa waa sanadkii siyaasadda oo kolley xafladuhuna way badan doonaan, xisbiyaduna way isdhex muxuu ahaaye qolo calan wadatana way iman doontaa. Marka waxaan ugu tala galnay halkan maanta, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa haaniguntay ka tolantaaye, maadaama aad tihiin bundhigii iyo muxuu ahaayey aasaaskii xisbiga UCID, in aanu markaa idinla wadaagno wixii tala iyo tusaale iyo barnaamij ah iyo wixii dhiirigelin ah inaan idinla wadaagno ayaan xafladda aan u qabannay. Runtii waad ogtihiinoo xisbiga dhowr iyo toban sannadood ayuu jiraa hadda, waana xisbiga ugu cimriga dheer axsaabta siyaasiga ee maanta jirta, oo xisbiga ugu cimri dheer. Marka waxa weeyaan intaa sano uu jirayba dee taageerayaashii uu ku duulayey, baalihii uu ku duulayey baad haydeen beelweynta ka soo jeeda deegaamada halkan ku qoran iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex bundhiga UCID buu ahaa. Marka maadaama aynu gelayno doorashadii madaxweynaha hadda oo inoo qorshaysan tahay Noofembar inaynu haddii alla idhaahdo ay noo dhacdo, waxaanu markaa idinku guubaabinaynaa markaa inaynu maanta hiil iyo hoo iyo muxuu ahaay taageeraba la geli istaagno Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga UCID, oo runtii ugu waaya aragsan maanta saddexda musharax Ee reer Somaliland maanta ordaya isaga ayaa ugu waaya aragsan. Marka inaynu sidii awalba u taageeri jirteen taageeradii si labalabaabtaan ayuun baan maanta xafladdan runtii ayna u muujinaysaan. Annaguna aan runtii aanu idinka mahad celinayna saad uga soo qayb gasheen. Innagu waddanka saddex xisbaa ka jira, innagu Kulmiye maynu nahay, Waddanina maynu nahay, halkaynu nahay? UCID baynu iska ognahay, UCID baynu iska ognahay. Cadaaladda Somalilandna halkaasi insha Allah biidni illaahi tacaala ay ku jiri doontaa. Marka Soomaalida waxay ka tiraa ooda ab ka dhow waad fahmaysaa maan filaya. Marka waxaan idinku guwaabinaya inaad fadhiga ka kacdaan. Dhammaantiinba waxaad tihiin UCID baad tihiin, dadkii xisbiga ku muxuu baalihii ku guulaya baad tihiin. Inaad fadhiga ka kacdaan, deegaamadeenii hadda aad abaabushaan, wakiil naga wada noqotaan, albaab walba garaacdaan, kaadh beddelkiibaa soo socda u diyaargarowdaan haddii alla yidhaahdo. Doorashadii baa soo socda iyadana u diyaargarowdaan. Dee sidayn awal ahaan jirnayn ka sii labalaabno, barbakay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waxaynu iska ognahay UCID, waxaynu iska ognahay inaynu garab iyo gaashaanba siino maanta Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne xisbiga UCID. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xisbiga UCID guulaysto, talada dalkana uu qabto, xisbigii lagu baraare ee lagu nagaadana uu noqdo, xaqana ilaahayna waafajiyo.
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xalfaddan quruxda badan leh ee sidan wanaagsan loo soo agaasimay. In maalin dhaweyto halkan Muuse Biixi musharaxa imanka waxaa la yidhaaho UCID iyo Kulmiye iyo Waddani waa bayska, laakiin waxa tartamaya waxa weeye waa saddexda musharax. Marka waxa weeye in halkan Muuse Biixi afar ninoo la yidhi sayladda ayay ka dilaali jireen inay halkan ka qabteen oo yidhaaheen beeshan baa magaranaysaye ku soo biirtay taageerihiya Muuse Biixi, musharax Muuse Biixi. Waxaan idiin sheegaya hortaa annagu xusbigeena UCID bayska amba lafdhabarka taageerayaasha oo ku tirsanya waxa weeye waa gobolka Maroodi Jeex. Haddaad eegtid saddexdii doorashee dhacdayba UCID wuxuu ka noqonayey marka laga reebo kolba xusbiga dee lacagta haysta ee dowladda haysta, xusbiga labaad codka labaad buu ka heli jiray. Marka aniga dee Maroodi Jeex werwer kama qabo inay codnina siiyaan. Maalinta asxaabta la soo saarayena dee deegaankana waa deegaankii la yidhi mageelaa footeeye weeye, ee soo saaray xusbaa weeye. Maantana waxaan filayaa insha Allahu tacaala in la odhan doono maanta xitaa adhigii baa footeeye insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeennu Ilaahay mahadi weeye. Soomaaliya marka loo eego meel fiican baynu maraynaa.